Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, waa idin salaamay meel walbaad joogtaan, aad ayaan idiin salaamayaa. Maanta waxaan rabaa inaan nila wadaago hilibkan sararta. Aan rabaa inaan foornada ku sameeyo, insha Allah billah cream. Qada yar baan rabaa inaan sameysto, hilib iyo baradhay. Waxaasaa rabaa inaan nila wadaago, insha Allah, aan ugu talagala reeraha, reerka qadadooda. Marka aad ayaa idiin salaamaya, kusoo dhawaada channelkayga Cooking with Faaduma. Waa walaashiina Faaduma oo idin salaamayso. Marka asxaabi, aan isla socono insha Allah, war badan looma baahno. Marka waa howlgalaa. Inta waxaan ku shubay butter halkan iigu jiro, baa rabaa inaan ku sameysto hilibka. Halkaana waxaa ku jira lime season, insha Allah. Markaan isla socono asxaabe, hilibkaas ayaan rabnaa inaan foornada maanta ku sameysano haddii Alla idmo. Hilibkan aad ayuu u fiican yahay. Halkan waxaan rabaa inaan filfila ku jirto. Filfishaas waa black pepper, black pepper waaye. Aan isla socona asxaabe, insha Allah. Halkan parsley ay igu jirto, waxaan rabaa inaan hilibka ayadana ku sameeyo. Carafaa rabaa inaan ka dhigto. Halkan waxaa igu jiro cumin powder, waa xawaaji dhuudhuub. Hilibkan ku sameynaa, aadaan rabaa hilibkuu badan yahay inaan u carfiyo. Allahu mustacaan. Maraq digaag yaraa rabaa inaan ku daro, waa vegetable maraq digaag eh, insha Allah. Xawaajiyada xoogaa cusbo leh, marka badinayo maraq digaagaas yaraan ku daraa. Intan waxaa ku jira all purpose season, isagana wax kasta hilibka, chickenka, suuga haddaa sameysanaysid waa ku carfisan kartaa, isna dhadhan gooni ayuu leeyahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah waaye. Marka hilibkaaga caraf zaaid ayuu kusoo baxaa. Intanana paprika ku jiro, waa barbarooni gaduud oo shiidan. Marka asxaabe, aan isla socon haddii Alla idmo, isla socod wanaagsan. Hilibka foornada markii lagu sameeyo aada ayuu u macaan badan yahay, insha Allah, tabaaraka Allah. Marka halkaas ayaan ku sameynaa. Inta aan inta ku sameynin, halkan waxaa iigu diyaarsan bahashi aan foornada la gelin lahaa hilibka. Maasha Allah, aan isla socono. Waxaan rajeynaa inaa arkaysaan. Sorry asxaabe. Okay, maasha Allah. Bismillahi raxmaan raxiim. Karaali noqda, qeelo iyo waxaas hadaa maqashid. Maasha Allah, ilmihii ayaa guriga joogo, fasax ayaa lagu jiraa maanta. Asxaabi, kusoo dhawaada channelkeyga, asxaabtiina nala share gareeya insha Allah. Soo dhawaada, aada ayaa u mahadsantihiin jooga ila joogtaan iyo daawashadiina. Xisaabta cusubna soo dhawaada. Insha Allah, tabaaraka Allah. Dhaq waaye. Beel kusoo baxaysaa, si fiican ayaa u marinaa.
Hilibka foornada lagu sameeyo innaba caadi ma aha, hilibka kale waa ka macaan yahay. Hilib sara oo aada u macaan waaye. Insha Allah 180 aan ku sameynaa, 1 hour waa iska karkara, si fiican ha u bislaado. Ya howsheeda kale ayaan sii sameysanayaa. Baradhaa rabaa inaan sameeyo oo foornada geliya iyo bariis insha Allah. Maanta xaafadda rabaa in laga farxiyo. Marka qadadii xaafadda waa maanta. Aan jeclaas inaan ila wadaaga asxaabe. Soo dhawaada, isla soconno insha Allah. 180 ayaan ku sameynaa, foornadan gelinaa 1 hour insha Allah. Isku soo noqo dambe asxaabey. Waxaan rabaa inaan sameysano baradhadan aan soo jarjartay. Cadad waaweyn baan kasoo dhigay, waa afar xabo oo baradho waaweyn ah. Ayadana foornada rabaa inaan geliyo. Marka waxyar xawaaji yar baan rabaa inaan mariyo. Baaquligana saliid ay ugu jirto oo rabaa inaan foornada aan baradhada kula mariyo iyo Alla idmo. Marka xawaajigana rabaa inaan u isticmaalo haddii Alla idmo. Xawaaji fiican oo baradhada loogu talagala waaye. Ma u baahna wax kale inaad ku dardartid, cusbo iyo waxaas ma u baahna. Cusbada xataa asaa wato, herbalkiisa wuu wataa, everything wuu wataa. Waa maasha Allah. Luqad kale ayaa ku qoran, I think it's Turkish inuu yahay. Supermarketka ayaan kasoo gaday. Marka maka badinaayo, ma ka badinayo, waan soo dhaweynaya insha Allah. Halkaas ayaan rabaa inaan ku sameeyo haddii Alla idmo. Kaasaan ku wada shubaya baradhadii oo dhan. Cusbo iyo wax in lagu dardaro dhan uma baahno. Asxaabay, soo dhawaada. Karaan noqda haddaa qeylo yar iyo mamaqashaan insha Allah. Ilmihii yaraaya guriga joogo, insha Allah tabaaraka Allah, Allah noo daayo. Intaan haysan walaalaha haysan Allaha siiyo, Allah u barakeeyo, Allaha siiyo. Marka maasha Allah, isla socono. Maasha Allah. Marka saas waaye. Xawaajiga ma rabo inaan zaa-id uga badiyo, ma rabo. Soke intaan ilmaha yararka saas uma jecla xawaajiga badan. Cusbadiisii wixiis dhan wallahi wuu wataa, maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Halkaanana baashan foornada la gelin lahaa, almuunidaasaan kusoo waxaystay. Waa howl fududees, shaqada badana la diidaa. Waa howl fududees. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabey, waan idin salaamay mar kale. Isku soo noqo dambe. Qadadii aan soo diyaariyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Hilibkii waa kaasaa, foornadu kasoo baxay, maasha Allah, quruxdiisa ujeedaan. Baradhadii aan sameynayana waa aragtaan baradhadii ya, maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Marka asxaabay, bariiskaas ayaan u sameysanay qadada iyo qudaartaas yar ayaan diyaarsaday. Marka maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Aadan kaamarada niigu soo dhaweynaya insha Allah. Marka waa ujeedaan hilibka quruxdiisa soo kusoo baxay, waa aragtaan hilibkii aan foornada aan ka sameynayay, inaba caadi ma ahan ya. Inaa ujeedaan aan jeclahay hilibka, maasha Allah tabaaraka Allah, quruxdiisa waa aragtaan. Baradhadiina waatana aan sameeyey, ayadana markii aan ila share gareynayay. Bariiskan ayaan u sameystay qadada maanta, qudaartaas yar, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka asxaabay, aan isla soconno, maasha Allah. Haddaad ka hesheen, thumbs up please. Like-ta waa xaggiina, like-ta yaa la baqiilin. Asxaabtiinan u share gareeya si ayagana uga faa'iideystaan. Soona dhawaad walaalaha cusub, don't forget subscribe please. Walaalihii hore ula joogeen aad ayaa umahadsan tihiin. Meel walbaad joogtaan Ilaahani ugu xafido. Aad ayaan idin salaamayaa. Kusoo dhawaada channelkayga Cooking with Faadimo. Waa walaashiina Faadimo Axmed. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Markaasa maanta qadadaan ila wadaagayay hilibkii oon foornada ku sameeyay oo sararta ahaa iyo baradhadii, bariiskii. Ka faa'iideysi wacan, uga faa'iideeya xaafadda, reerka happy ha laga dhigo, cuntada ha loo qurqurxiyo.
Aada cuntada qurqurxan aaday ilmaha u jecelyihin, reerka aad bay u farxayaan. Marka waa kaasa, asxaabtiinana uga share gareeya, ayaganana say uga faa'iideystaan ee farxadda reerahooda ula wadaagaan. Marka soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkayga marka mar labaad. Hana ka ilaawina subscribe. Next video, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.